Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaanba, ku soo dhowaada wararkaan xilligan idin hayno oo ay ka mid yihiin dalalka ugu waaweyn caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo dhaga kale ee Somaliland ay indhaha caalamka ku soo jiidatay goobta istaraatiijiga ee ku taallo. Warbixin ayaannu idinka haynaa.
We will defeat the cult of gender ideology to reassert that God created two genders, male and female.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay inuu ka takhallusi doono oo uu la dagaalami doono arrimaha khaniisnimada, isagoo sheegay in la abuuray laba jinsi oo keliya, kuwaasi oo kale ah lab iyo dhadig. Iyana warbixin ayaannu idinka haynaa. Reer galbeedka oo muwaadiniintooda kala baxaya Lubnaan xilli cabsi laga qabo inuu ka dhex qarxo dagaal Israa'iil iyo Xisbullah. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Somaliland oo ah dal ku yaal Geeska Afrika oo madax bannaanidiisa ku dhawaaqay sannadkii 1991-kii kadib markii uu ka go'ay Soomaaliya. Inkastoo Somaliland aynay weli la aqoonsan oona caalamku aqoonsan, haddana waxay leedahay dowlad iyo nidaam madax bannaan oo shaqeeya. Goobta juquraafiyeed ee Somaliland waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed maadaama ay ku taallo marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas. Inkastoo ay Somaliland aysan helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, haddana waxaa sii kordhaya xiisaha dalalka kala duwan ee u qabaan inay xidhiir la sameeyaan Somaliland. Wadamo badan oo reer galbeed ah sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa muujinaya rabitaan ay ku aqoonsanayaan Somaliland, maadaama ay leedahay ammaan iyo xasilooni ka duwan inta badan dalkii ay ka go'een ee Soomaaliya. Goobta juqraafiyeed ee Somaliland waxay aad muhiim ugu tahay marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas. Marinka Baabalmandab waa meel istaraatiijiya oo muhiim ah oo ganacsiga caalamiga ah muhiim u ah, gaar ahaan shidaalka iyo badeecadaha kale. Hase yeeshee, qalalaasaha ka jira biyaha Badda Cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta Yeman, ayaa khatar ku haya ammaanka marinbiyoodkan. Dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa xiisaynaya inay saldhig ciidan ku yeeshaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, si ay u sugaan ammaanka Badda Cas. Maraykanka ayaa sidoo kale raba inuu iskaga guuro saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti sababo la xidho cadaadiska sii kordhaya ee Shiinaha ee gobolka. Magaalada Berbera waxay leedahay deked istaraatiijiya oo muhiim ah oo noqon kara saldhig ciidan oo reer galbeedka ay ka fushadaan howlahooda difaaca iyo sugidda amniga marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas. Haddii dalalkan sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay helaan saldhig halkaasi, waxay ka caawin doontaa inay si fiican ula socdaan dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo inay sugaan ammaanka maraakiibta maraya. Somaliland waxay leedahay door muhiima oo istaraatiijiyadeed oo ay ka ciyaari karto gobolka Geeska Afrika. Xiisaha sii kordhaya ee caalamka ee u qabaan Somaliland wuxuu ku salaysan yahay muhiimadda ay leedahay goobtan ay ku taallo iyo xasiloonnida ka jirta gudaha Somaliland. Aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland wuxuu noqon karaa tallaabo muhiima oo kor u qaadi kara ammaanka iyo horumarinta gobolka. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa marar badan ka hadlay arrimaha bulshada iyo siyaasadda gudaha. Hadalladii ugu dambeeyey ee Trump ayaa waxa ay xoogga saarayeen aragtidiisa jinsiga iyo ciyaaraha Olombikada ee adduunka. Trump ayaa si cad u sheegay inuu ka takhallusi doono oo uu la dagaalami doono aragtida khalkhalinta ku ah jinsiga bini'aadamka ee ka dhex jira bulshada Maraykanka. Isagoo ka hadlay arrintani, wuxuu ku andacooday in Alla abuuray laba jinsi oo keliya, kuwaasi oo kale ah lab iyo dhadig.
We will defeat the cult of gender ideology to reassert that God created two genders, male and female.
Hadalladan ayaa qayb ka ah aragtida siyaasadeed ee Trump ee ku salaysan ilaalinta dhaqanka iyo qiyamka bulshada dhaqameed ee Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu si adag ula dagaalami doono isbedelada iyo aragtiyaha cusub ee jinsiga, kuwaas uu ku tilmaamay inay khatar ku yihiin qiyamka dhaqanka. Wuxuu tilmaamay inuu taageerayo ilaalinta iyo difaaca aragtiyada dhaqanka ee ku salaysan labka jinsiga oo keliya. Tani waxay soo jiidatay taageerada dadka qaar oo aaminsan aragtiyaha cusub ee jinsiga inay keeni karaan khalalaase bulsho iyo isfahan la'aan ka dhex dhacda dalka Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa si adag u dhaleeceeyey xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee adduunka ee Baariis, isagoo ku tilmaamay inay ahayd mid ceeb ku ah, wuxuuna sheegay in xafladdaasi aysan soo bandhigin sharafta iyo qiyamka Olombikada.
islamarkaana aysan la jaan qaadi karin xafladihii hore ee Olombikada oo sumcad iyo sharaf ku lahaa dunida. Hadallada Trump ee ku saabsan aragtiyaha jinsiga iyo dhaleecaynta Olombikada waxay abuureen dood iyo falcelin kala duwan. Qaar ka mid a dadka ayaa taageeray aragtida Trump ee ku salaysan ilaalinta qiyamka dhaqanka, halka kuwo kalena ku eedeeyeen inuu kicinayo bulshada oo uu ku samaynayo qaybin iyo nacayb. Dhanka kale, Olombikada iyo dhaleecaynta ayaa sidoo kale keentay dood ku saabsan sida loo qabanqaabiyey xafladda waaweyn ee caalamiga ah iyo waxa laga filayo inuu soo bandhigaan. Donald Trump ayaa had iyo jeer soo jiita dareenka bulshada marka uu warbaahinta ka hadlayo, gaar ahaan arrimaha bulshada marka uu ka hadlayo iyo siyaasadda. Hadalladiisa ku saabsan jinsiga iyo Olombikada ayaa ka mid ah mawduucyadii ugu dambeeyey ee uu kaga hadlay aragtidiisa iyo qorshihiisa mustaqbalka siyaasadeed. Inkastoo hadallada Trump ay keeni karaan dood iyo falcelin kala duwan, haddana waxay muujinayaan aragtida iyo mowqifka uu ka qabo arrimaha muhiimka ah ee bulshada Maraykanka. Dowladaha reer galbeedka ayaa bilaabay inay muwaadiniintooda kala baxaan Lubnaan, iyaga oo ka cabsi qaba dagaal ka dhex qarxa Israa'iil iyo Xisbullah. Xiisadda ka dhex taagan Israa'iil iyo Xisbullah ayaa cirka isku shareertay, taasoo keentay in dowladaha reer galbeedku ay ka digtoonaadaan amniga muwaadiniinta ku sugan gobolka. Israa'iil iyo Xisbullah oo ah koox hubaysan oo ka dhisan Lubnaan ayaa muddo dheer ku jiray dagaalla iska horimaad ah oo kala duwan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee waaweynaa waxa uu dhacay sannadkii 2006-dii, kaasi oo geystay khasaare badan oo dhimasho iyo burbur leh. Xiisadda cusub ee hadda taagan ayaa sababtay inay soo baxaan walaacyo cusub oo ku saabsan suurtagalnimada dagaal kale oo ka dhaca aaggaasi. Dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sidoo kale Kanada ayaa bilaabay inay soo saaraan digniino iyo amaro ku aadan in muwaadiniintooda ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan Lubnaan. Tallaabadani waxay qayb ka tahay dadaalada ballaadhan oo lagu sugayo amniga iyo badbaadada muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan meelaha xiisaduhu ka jiraan. Cabsida laga qabo dagaalka cusub oo ka dhex qarxa Israa'il iyo Xisbullah ayaa ah sababta ugu weyn ee ka dambaysa go'aanka ay dowladaha reer galbeedku kagala baxayaan muwaadiniintooda. Xisbullah ayaa aaminsan inay awood u leedahay inay geysato weeraro waaweyn oo ka dhan ah Israa'iil, taasoo keeni karta dagaal culus oo ka dhex qarxa. Kala bixitaanka muwaadiniinta reer galbeedka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta xaaladaha amniga iyo siyaasadda ee Lubnaan. Tallaabadani waxay keeni karta in dowladaha reer galbeedku ay yareeyaan howlahooda diblomaasiyadeed ee ganacsi ee Lubnaan, taasoo sii adkeyn karta xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalkaasi. Kala bixitaanka muwaadiniinta reer galbeedka ee Lubnaan wuxuu muujinayaa cabsi weyn oo laga qabo dagaal cusub oo ka dhex qarxa Israa'iil iyo Xisbullah. Dowladaha reer galbeedku waxay samaynayaan dadaallo ay ku sugayaan amniga muwaadiniintooda, iyagoo ka fogaanaya meelaha ay ka jiraan xiisadaha iyo qallaasaha. Haddii dagaal cusubi uu ka qarxo, waxay noqon kartaa mid leh saameyn ballaadhan oo gobolka ka dhacda, taasoo saameyn ku yeelan karta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idiin haynay wakhtigani intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.